Gudoomiyaha cuqaasha gobolka Maroodijeex, Caaqil Xuseen Colaad Jaamac Caaqil Hala, iyo Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Hadhiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen sababta uu xadhigoodu salka ku hayay iyo sidoo kale cadaalad darro ay tirsanayaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaaheen:
Xadhig nala kulmay wiiggan iminka ina dhaafay muddo 10 cisho ah oonu ku xidhnayn saldhigga la yidhaahdo Koodbuur. Xadhiggaasoo ahaa xadhig cadaalad darro ah oo aan sifo sharci ah u soo bixin, haba yaraatee hal warqada oo nalaga qoray aanu jirin. Marka hore wax kastaa waxay ku yimaadaan Ilaahay baa mahadle, Allaha mahadale bay wax kastaa qadarkiisa ku yimaadaan. Waxaan Ilaahay xugmin bil'aadmi ma qaban karo. Sidaannu ku qanacsanay marka hore waxa weeyaan qadarka Ilaahay. Marka labaad, xadhiggaa waxaannu kala kulannay saldhiggaa nolol wanaagsan baanu. Xadhigga yaga markii sharciga dib loo eegay cid qirata waa la waayey, nin mooyaane. Xidhnayn muddada waxa maxkamadda raxfaanka, guddoomiyaha maxkamadda raxfaanka oo baadi doonay sharci inna lagu xidhay in kale, wuxuu soo waayey wax warqada oo meel la dhigay. Markuu ogaaday inaannu sidii macno afduubnahay, tallaabadii uu qaaday ee uu hay-adaha amnigoo dhan gaadhsiiyey ee mid ka soo jawaabta la waayey xadhigga yaga. Aad baa cadaaladda uu maray ayaannu aad ugu hambalyaynana. Ku ammaani mayno inuu annaga noo hiiliyey, ku ammaani mayno. Waxaannu ku ammaanaynaa inuu garsoorku yahay caddaalad ayaannu ku ammaanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa garsoorayaasha kale ama guddoomiyeyaasha kale in ay garsoorka sidaa u wadaan caddaaladda ah.
Ee 11-ka cisho aanu ku xidhnayn saldhigga Ibraahim Koodbuur, xadhigga iyagaa sharci darrada 11-ka cisho aanu ku xidhnay, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland oo beryahan dambe tallaabo cadaaladda ku tallaabsaday baan u mahadnaqanaa dhammaantii. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqanaa guddoomiyaha maxkamadda racfeenka oo annaga oo 11 cisho iskaga xidhnayn Ibraahim Koodbuur markuu ogaaday tallaabo cadaaladeed qaaday, uu sharciguu maray, qodobadii dastuurka u yaallay qofka xorriyadka qaadkiisa ayuu cuskadu eegay. Sababta naloo xidhay waxay ahayd caleemasaar kale, caleemasaar aniga waxa weeyaan boqorkii Muuse Abukor buu marka hore waa soo Muuse Abukor baa doortay. Boqorkii Muuse Abukor ayuu ahaa, Muuse Abukor baa doortay, midaan wada lahayn weeyaas. Boqorkiina muu dhimana, wuu nooli, wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad buu ku jiraa. Haddii magaranaysaay cid kale lagu bedelayo amba cid kale loo wakiilanayana, wakiilun ba in loo sameeyo, la wakiilun baa laga yihi isagoon dhiman in cid kale la caleema saaro oo magaranaysaay si toosa boqornimo loogu doorto may ahayna, iyo kelmadda taa lafteeda waa lagu gafay.